Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha May sannadda 2023-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ilmo Faroole iyo Xasan Garguurta ayaa ku fashilmay shalay inay fashiliyaan doorashooyinka deegaanada Puntland ka dhacayay. Ilo xog ogaal ah oo ku kala sugan magaalooyinka Muqdisho iyo Garoowe ayaa shabakadda Sirta Media la wadaagay xog rasmi ah oo ku saabsan in qorshe loo degay sidii loo fashilin lahaa doorashooyinka deegaanada Puntland shalay oo ay taariikhdu ahayd 25-ka May 2023-ka ka dhacaya deegaanada Puntland. Xasan Garguurta ayaa geed dheer iyo mid gaabanba u koray sidii uu u joojin lahaa doorashooyinkaasi, isagoona horey kaga fadwooday masaajid dhexdiisa, sheegayna ama ka digay in Puntland oo lasoo dhisaya 24 sane ay ku dumaysa 24 maalmood haddii aan laga joogin qabashada doorasho qof iyo coda, taasoo sababtay in shacabka Puntland ay kasoo horjeestaan hadalka gefka ah ee afkiisa kasoo baxay Xasan Garguurte, islamarkaana taageeray inay dhacaan doorashooyinka codka iyo qofka oo dadkan ay codeeyaan doortaanna wakiiladooda. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bartiisa gaarka ah ee Facebooka soo dhigay dhambaal taageere iyo bogaadin ah oo u diraya shacabka Puntland ee qabashada doorashooyinka qofka iyo codka, taasoo dareenka shacabka iyo taageerada doorashooyinka Puntland kor usii qaaday. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka fiiriyey dhankii hiigsiga doorashooyinka dalka inay u dhaqaaqaan in shacabka gacanta loo soo geliyo codbixinta doorashooyinka, isagoo meel iska dhigay wax walboo xumaan ah oo horey ugu geystay Saciid Cabdulaahi Deni, kuna baaqay in hore loo socdo dalkoo dhanna la gaarsiiyo doorashooyinka dadweynaha ay codkooda kusoo doortaan madaxdooda. Halka Xasan Garguurta iyo Ilmo Faroole ay ka wada shaqaynayeen in la carqaladeeyo doorashooyinka Puntland. Lacag dhan 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka soo qaaday la taliyaha Xasan Garguurte, wiilka lagu magacaabo Khadar Faroole, isagoona uu weheliyey Mahad Salaad walaalkiisa. Waxa ayna soo mareen dhanka gobolka Galgaduud, lug ayayna Garoowe kusoo geliyeen lacagta, maadaama eerboorka Garoowe iyo shirkadaha xawaaladaha la adkeeyey si lacagtaasi gacanta loogu geliyay maleeshiya beeleed hubaysan oo kala jooga Gaalkacyo, Garoowe iyo Boosaaso. Inkastoo lacagtaasi ay Puntland soo gashay, haddana guddiga doorashooyinka Puntland ayaa la dheelay khidad wanaagsan kadib markii ay ogaadeen in Faroole iyo ilmihiisa Xasan Abgaalo, Maxamuud Shide iyo ciidan beeleedka goofka Garoowe uu hogaamiyey Jiri Jimcaale ay qorshaysteen inay xabad ka ridaan magaalada Garoowe shalay xilligii loo kala dareerayo doorashooyinka, si caalamku u arko in fooda iyo hor istaag lagu sameeyey doorashooyinka Puntland, si warkii Xasan Garguurta iyo xoghayntiisa Xamse Marxuum ay ka digayeen uu u noqdo mid meel mari oo ay ku guulaysteen. Balse sidii ay qorsheynayeen waxba uma dhicin, waxaana la maareeyey in doorashada deegaanada kale ay 30 goobood la qabto, halka saddexda goob ay qorshaysteen burcad siyaasadeedka fashilme ee Aranjan iyo Ilmo Faroole dib loo dhigo oo mar kale la qabto doorashooyinkooda, taasoo naqatay jabkii, fashilkii iyo ceebtii ugu weynaa ee shalay uu Puntland kala soo hoyda Xasan Garguurte. Shalay subax laga soo bilaabo degmada Saaxo ee ka tirsan gobolka Mudug ilaa iyo cirifka kale ee gobolka Sanaag, deegaanada Hadaaftimo, doorashooyinka waxay ugu dhaceen si qurux badan oo aan weli ugu dhicin Soomaaliya, taasoo ah guul iyo ammaan ay leeyihiin shacabka Puntland, guddiga doorashooyinka iyo ciidamada ammaanka sugayay iyo dadka Soomaaliyeed ee taageerayay. Baraha bulshada, saxaafadda gudaha iyo dibadda waxaa qabsaday sawirada iyo sida ay dadka isugu soo baxeen doorashooyinka. Haddana nus milyan dad ku dhow ayaa codkooda dhiibtay, iyadoo 70% dadka aysan qaadan kaararka codeynta amaba aysan iska diiwaangelin goobaha doorashooyinka. Haddana meelaha laga codeeyay way koobneed, maadaama aan la wada gaari karin, awood badanna aan loo lahayn, balse waa bilow wanaagsan oo mudan in lagu bogaadiyo. Goobjoogayaal caalami ah ayaa ka qayb galay iyo guddiga doorashooyinka Galmudug oo ay hogaaminaysa guddoomiye Xaliime Ismaaciil oo ah qof u ololeeya in Soomaaliya ka dhacaan doorashooyinka codka iyo qofka. Waxaana la filayaa in Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay noqon doonaan maamulada ku xigi doona oo ay dadka soo dooran doonaan wakiiladooda. Senator Faroole oo ku magac dheer Afwalinjo oo fadhiya aqalka sare matalayana Puntland, wiilashiisa oo mid Xasan Garguurta uga dhigay la taliye, midna website-ka Garoowe Online iyo fadhi ku-dirirada ummadda kasoo dhibaateeya, miduu adeer u yahayna Kismaayo shaqo uga siiyey, halka mid kale adeeruu u yahay ee isku haystaan Garoowe isaga iyo wiilashiisa kursi iyo xukun oo ay adeegsadaan Jiri Jimcaale iyo maleeshiya ay horey ugu hubeeyaan hubka dowladda Puntland iyo koox argagixisada gacansaar la leh oo lagu magacaabo Aranjan, kuwaasoo dhacay 4-tii sane ee lasoo dhaafay dhaqaalihii Puntland. In maanta ummadda degan gobolka Nugaal, gaar ahaan Garoowe iyo laba tuulo kale, ay hor istaagaan masiirkooda waa ayaandaro, ceeb iyo cambaar ku taala dadkaasi iyaga ah. Waxaana loo baahan yahay in ummadda laga qabto oo dadka laga xoreeyo. Reer Garoowe maanta ceeb iyo wejigabax ayay ku tahay, waxaana la tusay in aan loo dhutinin oo doorashooyinka lagu qaban kara deegaanada kale ee Puntland oo dadkii kale oo dhanna gooni looga saaray sidii tukihii cambaarta lahaa. Haddana waxaa loogu fadhiyaa inay dib isugu noqdaan oo iska horwareejiyaan Farol iyo ilmihiisa Aaranjaan iyo inta xun ee sida Juxa oo kale, kuwaasoo foolxumeeya ceeb waxaan ahayn usoo jiidayn. Waxaana muhiim ah in bulshada dad matali karoo cusub la hor keeno oo sharaf iyo sumcad usoo jiidi kara. Ugu dambayntii, doorashooyinka ka qabsoomay Puntland waxa ay meesha ka saareen qorshihii Xasan Garguurta iyo kuwa aan horey ugu soo hadalnay ay la doonayeen dadka Puntland. Waxaan leenahay guddiga doorashooyinka, ciidamada ammaanka iyo shacabka codkooda bixiyeyba hambalyo. Balanteen waa in dalka laga qabtaa doorashooyinka qofkiiyo codka ah oo lagu wada qanacsan yahay. Xasan Garguurtana waxaan ugu baaqaynaa inuu Ilaah ka baqo oo uu ka waantoobo kala qaybinta bulshada, qabyaaladda, iskana daaya qaraawakiilka, eexda iyo boobka hantida qaranka uu ku hayo.
Iyo weliba burburinta ciidamada qalabka sida.
Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin oo ku sugan dalka Qatar, islamarkaana dhowaan hambalyo iyo bogaadin u soo diray maamulka iyo shacabka Puntland oo u dareeray doorashada qofka iyo codka ah ee ka bilaabatay deegaanada maamulkaasi, ayaa haatan waxauu casuumad rasmiga ka helay maamulka uu hogaaminayo Saciid Cabdulaahi Deni iyo guddoonka sare ee golaha wakiilada maamulkaasi. Waxaana haatan soconaya qabanqaabada madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu soo dhoweynayo, islamarkaana uu ku gaarayo deegaanada maamulka Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni uu ka arrimiyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddoomiyey casuumaadda uga timaaday dhanka Puntland, wuxuuna haatan isku diyaarinayaa safarka uu ku gaarayo deegaanada Puntland. Waxaana lagu wadaa madaxweynihii hore ee dalka in uu marka hore kasoo dego magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana uu sii gudbo dhanka deegaanada Puntland, gaar ahaan caasimada maamulkaasi ee Garowe. Wuxuuna socdaal ku mari doonaa dhammaan deegaanada Saciid Cabdulaahi Deni maamulkiisa uu gacanta ku hayo, iyadoo haatan degmo walbo Puntland ka tirsan si gaara loogu xardhayo sawirada madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Puntland oo doorasho ku jirta ayaa haddana mas-uuliyad iska saartay soo dhoweynta madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Garowe ayaa waxaa lagu dhejinayaa boorar ay ku xardhan yihiin sawirada madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo lagu qoray: "Mudane madaxweyne Xabiibul Malaayiin, kusoo dhowow deegaanada maamulka Puntland si qalbi furan." Wuxuuna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haatan taageero iyo garab istaag u muujinayaa maamulka Saciid Cabdulaahi Deni oo khilaaf adagu kala dhexeeyo hogaanka sare ee Villa Soomaaliya haatan fadhiya. Shacabka Puntland ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uga mahad celiyey bogaadintii iyo hambalyadii uu hawada u soo mariyey iyo siduu u taageeray doorashaday u dareereen, maadaama Villa Soomaaliya taasi beddelkeeday ka soo horjeedo ay doonaysa gebi ahaanba inay fashiliso doorashooyinka ka bilowday Garowe iyo guud ahaan deegaanada kale ee Puntland, oo shacabka halkaasi degan ay ku dooranayaan qofka ay doonayaan, codkoodana ay ugu helinayaan shaqsiga isleeyihiin noloshiina ayuu wax ka bedeli karaa, nabadgelyada iyo horumarka deegaanadiinana waa uu ka shaqayn karaa. Xabiibul Malaayiin ayaa la sugayaa in maalmaha soo socda Soomaaliya uu soo caga dhigto, islamarkaana safarro kala duwan gudaha dalka uu ku bixiyo, isagoona safarkiisa ugu horeeya ku tegi doona magaalada Garowe iyo deegaanada kale ee Puntland ka tirsan. Waxaana u xigi doona safarro kale uu ku tegi doono qaar ka mid a maamul goboleedyada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horeeyey ee shacabka Soomaaliyeed qalbiyadooda hanta, islamarkaana tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka kadib shacabka caasimadda ay weli la qiiroonayaan hogaamintiisii wanaagsanayd. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya warkaad ka daawanayseen janaalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.